Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir saaka saf dheer u galay inuu qaato kaarka isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo halkaasi iska diiwaangeliyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Xildhibaan Xaadoole. Isdiiwaangelintooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Xaadoole oo ka hadlay dareenkiisa iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu.
Waxaan caddaynaynaa maanta inaan aniga iyo duqa gobolkaba aan qaadannay shahaadadii ee doorashada dalka. Waddanka waa ka guuray, maxay ahaaday arrintii ahayd doorashada dadbaneed. Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, cidday rabaan ay doortaan, cidday rabaan ay diidaan. Geeddan yaan lagu sirmin, ha la qaato kaararka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan. Magaalada Muqdisho dad 5 milyan iyo bar, 6 milyan lagu qiyaasay ayaa degan. Waa in ay doorato madaxdii hoggaaminaysay, waa inay doorato dadka, waa inay doortaan. Qof hablaa la soo tuura iyo meel hablaa korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir, yurganka ka baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano. Cid loogu roonaaha ma jirto, cid loogu darnaahana ma jirto. Geedkaas ku aarsadha, ciddiida hoggaamaysana maxay ahaaday doordha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu isdiiwaan geliyey kadib, waxuuna sheegay inuu gutay xaquuqdiisa muwaadinnimo uuna isdiiwaan geliyey si uu u doorto qofka uu isagu doonayo.
Muwaadin Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaan maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Waxaan maaragtay halkan maanta iskaga diiwaan gelinnay. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan weligay cimrigayga soo marin inaan isdiiwaan geliyo si aan qayb uga noqdo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici doono. Waxaan aaminsanahay fursaddan taariikhiga ah oo aan maanta helay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale ay fursad u tahay. Yacnii in aad codkaaga dhiibato waa xaq ah adiga leedahay, wuxuuna kuu ilaalinayaa in aad doorato madaxda adiga kugu meteli doonto go'aanka gaarista masiirkaaga. Marka waa fursad taariikhi ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan waddanka u soo hoyatay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho inay u soo dareeraan isdiiwaangelinta, in ay isdiiwaangelinta u soo dareeraan oo ay doorashooyinka soo socda codkooda ay dhiibtaan, madaxdooda ay doortaan heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.